Kastoo dunida ka joogtaan, war deg deg oo haatan soo gaaray ayaa sheegaya ururka Xamaas inay aqbaleen qodobadii madaxweynaha Maraykanka oo miiska soo saaray iyo weliba kuwii Qaramada Midoobay. Waa breaking news weeye. Xog ayaanu idinkaga haynaa arrintan muhiimadeeda leh. Waa idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 12-ka bisha lixaad 2024-ka. Waa Brit Somali TV iyo breaking news. Haddaba qoraalka waa kan. 23 daqiiqo ka hor ayuu qoraalkaanu soo dhacay. Ururka Xamaas xog laga soo xigtay ayay yidhaahdeen: waxa aynu anagu waanu aqbalnay madaxweynaha Maraykanku qodobadii uu soo saaray, Israa'iil ayaa diidan, ayay leeyihiin. Shuruudihii ceasefireka ahaa ee madaxweynaha Maraykanku miiska uu soo saaray ee markaas hostageka ama maxaabiista la isku weydaarsanayey ee madaxweynaha Maraykanka uu soo saaray waanu aqbalnay. Go-aankii Qaramada Midoobay ka soo baxayna waynu aqbalnay, ayay leeyihiin ururka Xamaas. Labadaasba waa aqbalnay, ayay ururka Xamaas leeyihiin. Su-aashu waxay tahay, xaggee ayay sartu ka qorantay? Israa'iil ayaa diidan, ayay ururka Xamaas leeyihiin. Arrintaas oo haatan soo dhacday iyo qodob kale oo muhiima ayaanu eegaynaa qadar yar oo xayeysiina.
Dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso Qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parkingka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Inta aanan arrintan u gudagelinin iyo xubin kale oo iyaduna muhiimadeeda leh, bal aynu dib u jalleecno Xamaas shuruudahoodu waxay yihiin iyo kii Maraykanku waxa uu ahaa. 31-kii bisha May ayay ahayd. Madaxweynaha Maraykanku saddex qodob ayuu miiska soo saaray: xabad joojin, maxaabiistoo la isweydaarsado, ciidamada Israa'iil oo ka baxa marinka Gaza, iyo markaas qeybta dambena maxaabiista ee la isweydaarsado markaa meydka ee la kala haysto. Intaas weeye nuxurka hadalkooda, iyo in Gaza dib loo dhiso ee two state solutionna loo diga rogto. Ururka Xamaasna shan qodob ayay mar walba haysteen: xabad joojin rasmiya, ciidamada Israa'iil oo Gaza ka baxa, shacabka guryahoodii kusoo noqdo oo ay ku jirto waqooyiga marinka Gaza. Arrintaa hoosta ka xariiqa, maxaa yeelay Israa'iil waxaa laleeyahay buffer zone ayay ka dhisatay, waxayna doonaysaa Gaza waqooyigeeda inay goosato oo markaas annexation waxaa la dhaho goosasho ay ku samayso. Waayahay, waqooyiga Gaza ay dib ugu soo noqdaan shacabku, Gaza dib loo dhiso, maxaabiistana la iswadaarsado. Xamaas qodobadaa kama tanaasulinin. Waxa ayna la mid yihiin kuwii 6-dii bishii May ay saxiixeen oo markaas dabadeedna Maraykanka iyo Israa'iil ay yidhaahdeen qodobadan waxbaa laga bedelay, kuwii saxda ah maahan. Lagu eedeeyey Masar sirdoonkeedu, saanu horey idinkugu soo gudbinay, in Xamaas warkii ay qodobadii u keeneen qodobo ka duwan qodobadii Maraykanka usoo dhiibeen iyo Khadar, Masar qodobo ka duwan in Xamaas loo hoos dhigay oo markaa qodobo khalada ay saxiixeen ayaa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, waxaa dhacday intaas kadib 6-dii bishii May bay saxiixeen. 31-kii Maraykanka ayaa hadlay bishaas May laftigeeda dhammaadkeedii. Haatan Xamaas ayaa laga warsugayey. Xamaas waa inay jawaabaan, Xamaas waa inay ogolaadaan, Xamaas waa in lagu khasbo. Xamaas waxa ay haatan jariiradda Haaretz sheegeen in ay yidhaahdeen: "We say yes to Biden's deal." Qodobadii Maraykanku miiska uu soo saaray annagu haddaanu Xamaas nahay yes ayay yidhaahdeen. 23 daqiiqo ka hor Jack ninkaas la yidhahda ayaa tabinaya. Sida oo kale ururka Xamaas waxay sheegeen inay aqbaleen decisionkii Qaramada Midoobey ka soo baxay ee ku salaysnaa xabad joojin ee unanimously, si wada jir ah markaas loo wada qaatay markii la codeynayey, inkastoo Ruushka uu ka aamusay, garnoqsina uu la yimid. Video dhan baanu ka samaynay, halkaan ayanu idiin soo saarana karo markuu dhammaado. Daawasho wacan. Waayahay, Haddii labadaba ay aqbaleen, su-aasha isweydiintala waxay tahay: wadamada Carbeed ee Khadar iyo Masar, marka Antony Blinken uu leeyahay, haddii warkaan uu saxiixay garo, Antony Blinken uu leeyahay, xogayaha arrimaha dibadda, Xamaas ayaa diidan, maxay Khadar iyo Masar u oran waayeen Xamaas annaga ayay nala soo xiriireen, qoraalkaanan ka haynaa, kan Qaramada Midoobeyna okay bay yidhaahdeen, kan Maraykanka uu soo saarayna okay bay yidhaahdeen, dabadeedna cidda diidan loo arko? Maxaa la qarinayaa? Waay ay u hadli la'yihiin? Maxaa yeelay, sidaad qoraalka ku aragteenba, waxay yidhaahdeen, dabcan qoraalkaas hadda hoos ayuu jiraa oo sawirkan kama arkaysaan, laakiin waxa ay leeyihiin: waxa aynu u gudbinay mediatorska ayaanu u gudbinay, oo ah dalka Masar iyo weliba Khadar ayaanu u gudbinay qoraal aanu ku sheegayno waxa aynu doonayno, oo ah in xabaddana la joojiyo, ciidamadan dhulkeena ay ka baxaan. Waayahay, haddii arrintu saasay tahay, maxay Khadar iyo Masar u oran waayeen, "Wait a minute, arrintu sida loo malaynaya ma aha, nimankaanu waxa waa ogol yihiin, Maraykanka oo idinku Israa'iil ka soo dhameeya"? Maxaa yeelay, Netanyahu afkiisa ayuu si public ah ugaga sheegay, uu yidhi: qodobada nala leeyahay waa saxiixdeen oo Maraykanku uu la ordayo, qaar ka mida anagu ma ogolin, ayuu yidhi. Warkiisu waa caddaa. Xamaas waxay leeyihiin waa ogolnahay, Israa'iil qaar bay diidan tahay, Maraykanku wuxuu leeyahay maya, Xamaas baa diidan, Khadar iyo Masar waa aaminsan yihiin. Halkaas maxaa ku jira? Halkaas maxaa ku jira oo aan la ogeyn? Yaa runta u dhow? Ra'yigiina saliimka hoos nagula wadaaga. Xubinta kale, daawadayaal, aanu jecelnahay inaynu la wadaagna waxay tahay korneylka caanka ee Maraykanka ciidamadooda hore uga tirsanaa ee Corneyl Douglas McGregor ayaa waraysi dhowaan lala yeeshay ayuu ku sheegay dowladda Maraykanka iyo NATO oo iswata Ruushka inay kala kulmayaan fadeexaddii Watergate. Ruushkuna haatan dhaqaalihiisiina uu kor u soo kacay, waa soo hadalka u dhigay, awood militarina uu leeyahay, caalamkana saameyn weyn uu ku haysto. Waxaa muuqatay Joe Biden dagaalkaas Ukraine iyo Ruushka inuu ku socdo oo la saadaalinayo fashil inuu yahay, kana uu daba dheeraaday, doorashadiina qarkay u saaran tahay, xaaladdu way ku cakiran tahay. Laakiin qodobka muhiimka iyo culays kale waxa weeye kan maqaalku uu qorayo ee uu leeyahay, ay ururka Xamaas ay leeyihiin, "We said yes to Biden's deal." Wuxuu Biden miiska soo saaray annagu yes baanu niri, Israa'iil ayaa diidan. Haatan kubaddu xaggee taallaa? Ma waxay taallaa yoolka Xamaas miyay taallaa, goolka Xamaas miyay taallaa, ma kan Netanyahu bay taallaa, mase kan Maraykanka ayay taallaa? Maxaa yeelay, caalamku wuu hadlay. Wixii Qaramada Midoobay ka dhacay waa aragteen. Shacab fara badan oo 40,000 ka badan ayaa la dilay ama ku dhow. Israa'iil 1200 baa laga dilay, 800-900 la leeyahay waa bulshada rayidka. Ra'yigiina saliimka nala wadaaga.